Cidda ka shaqaynaysa inay Boorama baaba'do ama hoolaacdo ama ay shidanto, waa la isfahmay arrinkaa, waanu fahanay. Boorama wax dambe oo ka dhici doonaana ma jiraan. Arrinkaasi arrin shirqoolkiisa wata oo si cad looga soo shaqeeyey magaalada Boorama amnigeega in la khalkhalgeliyo ayahay, taasina dhici mayso. Boorama in habeen saddexaadkii dhowr boqol oo nin oo dibjiro badan lagu dhex qaylsiiyey, lagu dhex sakhraamiyey, si ay subaxa meeshinkii fulay ee dhacay ay uga dhex sameeyaan. Baaq yar oo gaaban oo muhiimaan uga dirayaa bulshada reer Awdal, gaar ahaan reer Boorama, oon leeyahay waxa weeye shalay shaqaaqo aada u ballaadhan oo shirqoolkeyga xambaarsan baa magaalada Boorama ka dhacday. Waxaa jirta maxay aan indhaha laga qarsan karin magaalada Boorama in habeen saddexaadkii dhowr boqol oo nin oo dibjiro badan lagu dhex qaylsiiyey, lagu dhex sakhraamiyey, si ay subaxa meeshinkii fulay ee dhacay ay uga dhex sameeyaan. Sharaf iyo karaamo korkiisa ha noqotee, Ilaahay ka sokow, waxaa magaalada Boorame Ilaahay usoo diray Cabdi Khayre Arraweelo, odaygaasoo ehelu sharaf, ehelu karaama ah. 90% Arraweelo waa shaksiga badbaadiyey hantidii ugu badnayd iyo ummaddii ugu badnayd iyo shacabka reer Boorama ee u guntaday. Askartu waxa weeyaan maxay ahaydeen haddaanu Arraweelo maamulayn, marka laga yimaado mudaharaadkii shalay toolo dhacay, Arraweelo mar walba askartu meeshin u baxayaan kelmadaha uu faraan ku qancaano wuxuu idhahda: "Waar dadkiina ilaaliya, waar dadkiina ilaaliya." Shalayna wuxuu arrinkaa u maamulo ugana howlgalay sidii ugu qurux badnayd. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa mar labaad adeer Arraweelo. Markaan taa ka soo noqdo, waxaan leeyahay nabadgelyadu waa qaali, nabadgelyadu waa qaali. Waxa weeye cid walbana waa u dan Gadabuursi. Waxa weeyaan magaalada Boorama cid ka maqani ma jirto. Gadabuursi siduu u dhan yahay Boorama u joogaa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, meyd baa inoo yaalay, Allaha u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Gacanka xaq daran baa dishay. Intii ku dhaawacantay shalay shirqoolkii shalay ee lasoo khalday, dhalinyaradii ku dhaawacantay ee shirqoolkii shalay ku khaldan, Ilaahay ha u boogadheeya baan leeyahay. Eheladii iyo qaraabadii ay kula noqdeen dhibtiina, Ilaahay maxay arrinkaa ha u fudaydiyo. Waxaan leeyahay, war xigmad baa waxay tidhaahdaa: saaxiibkaagaa la doortaaye jaarkaaga lama doorto. Nimankan Isaaqeen mar walba kusoo carab qabsanayna, Ilaahay baa iskeen baday, Ilaahay baa inoo dooray oo ina ag dhigay Ciise, Ilaahay baa ina ag dhigay. Waxa la isku hayo waa siyaasadun, waxa weeye wax kaloon isku haynaa ma jirto. Arrinkii shalay waxa weeyaan arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad nin kastoo caqli looga xumaada bay ahayd oo looga damqado. Nimankaa meydku u yaalay, maxaa yeelay arrinkooga dawladdu ay gacanta ku haysay in laga carsheeyo oo laga shirqoolo, aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay reer gacalkayna si wanaagsan oo gobonnimo leh ayaad yeesheen, ugana hadasheen, ugana soo jawaabteen arrinkaa, ugana dareen celiseen. Magaaladan Booramana dadkii quluubtooda nacayb badan ayaa loo geliyay, nacayb aad u badan. Niman dhalinyaro qurba joogo wax magarataana arrinkaa ka shaqaynaya oo quluubtii dhalinyarada xumeeyey, quluubtii adeeradood, waar nimanka waalid caasiga adeeradood oo markay hadlaanba soo caayaya. Nin waalid caasiya waxa weeyaan aniga siduu wax igu qaban, siduu ilmahayga wax ugu tilmaamay, siduu mustaqbalkayga uga soo talin? Ninka suldaankiisii caayaya, ee caaqilkiisii caayaya, ee taliyihiisii caayaya, ee wasiirkiisii caayaya, ee waxgaradkiisii caayaya, waxa weeyaan waalid caasi ummad waxba uma qabto. War haddaan anagu Gadabuursinahay, waxa weeyaan haddaan meelaan iskugu noqonnay oo intaanu fadhiisanay aan aayahayaga ka tashanno, Somaliland baanu ka go'ayna aan isku nidhina ma jirto. Meel maxay ahayd inay aanu tegaynaana ma jirto. Annagu Somaliland baanu nahay, haddaanu ka go'ayno iyo haddaanu ku jiraynaba Somaliland baan anagu nahay. Waxa weeyaan cid annaga noogu abtirinaysa iyo cid annaga maxay Somaliland markii horeba noogu yeedhi ma jirto, annagaa dhisnay. War shalay ma mudaharaad salmiya oo dareenka lagaga jawaabayo taliyihii la dilay bay ahayd, mise tuuganimo caddaanay ahayd? Tuuganimo caddaanay ahayd. Waxa weeyaan dareenka ciddii uu ka dhashay ninkaasi baa si dareen looga hadashay, laakiin ciddii danaysanaysay ee barnaamijkaasi la soo kariyey qaydhiinaa weliba ku bisilna ma ahayn. Hadduu bislaan lahaa, waxa magaaladu way baabi'i lahayd. Laakiin waxaan leenahay cidda ka shaqaynaysa inay Boorama baaba'do ama hoolaacdo ama ay shidanto, waa la isfahmay arrinkaa, waanu fahanay. Boorama wax dambe oo ka dhici doonaana ma jiraan, arrinkaa waa la isku fahmay. Waxa weeyaan arrinkaasi arrin shirqoolkiisa wata oo si cad looga soo shaqeeyey magaalada Boorama amnigeega in la khalkhalgeliyo ayahay, taasina dhici mayso. Haddii dareen ama dadnimo uu mudaharaadkaasi ku sanayslaan lahaa, dee meheradaha lama galeen, tuuganimo lama sameeyeen. Waxa weeyaan tuuganimo lama sameeyeen, dadkana lama kiciyeen, oo waxa weeyaan waxada lama yidhaahdeene. Dareenku nidaam loo cabiro iyo si looga hadlo, looga dareen celiyo ayuu leeyahay. Wixii shalay lababa muwaadin baa leh.
Ninka waxbooba muwaadin maahayn. Arrinkaasna waana si dhiibliya oo maxay ahayd qoto dheer ay xukuumaddu uga howlgasho. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa waxgaradka iyo salaadiinta iyo aqoon-yahanka sida maxay ahayd hufan arrinkaasi uga howlgalay, ugana maxay ahaydeen hadlay, oo culimaaudiinka iyo maxay ahaydeen ay ugu horeeyaan waxgaradku. Odayaasha adeeradayna waxaan leeyahay, maanta halkiinii bay joogtaa, halkiinii bay joogtaa. Waxaad badbaadiseen Boorama maalma ay ka adkayd, maalmaha xaaladani waxba maahee, maalmaha ka adkayd baad Booramad badbaadiseen. Somaliland waxaad badbaadiseen maalmaha ay Somaliland xaaladdu sidan kaga adkayd. Waxa weeyaan tii iyo tug maxay ahaydeen ay ka sarreysaan adeer niigu soo rajaynayaa. Waan islaamayaa, waa anigoo Sharmaake Xuseen Xasan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.